Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Gulutadana sharafta leh, hamiin faylaha ka dhowdorkii hamiina telefishinka Wartelka Raay. Taariikh waliba markaas ka beeganta 15-ta barkaas bilo 12aad ee 2025-ta, waa December balinka dambeeyte. Undorada warkan hamiinnimadanka doorkana ku guli doontaan waliba ku mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo geek markaas kulan la qaaday taliyaha kuliyadda Turkisom ee Soomaaliya. Xildhibaan hore Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax oo ku madaxay mucaaradka Koonfur Galbeed oo geek markaas Wiinland ka dhawaay beledka Baydhabo. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo geek markaas akhrintii koowaad meel marsiyay hindis sharciyeed muhiim haya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo weerar afka ka qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobada wararka banaanka warkaan hamiina ku guuli doontaan waliba qayb ku ah Mareykanka oo rooji siyaasadii difaaci jartay Itoobiyaanka ka nool dalkaasi. Lundooradaasi lundoor kaliya warkaana hamiineeda ku guuli doontaan kolka kale waliba aan diyaar garowsana warkii hamiineeda.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob, hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah. Niyow hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii faylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu biyo. Waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Ada sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta ada kiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyay ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Ka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.
Waayahay gulutoodan sharaftan leh hanas nagdoo fayla kolko kale haddii toose warkan hamideedan guda galna Qodobka warkaanan kore waliba us markaasnaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas geeg kulan la qaadayay taliyaha kuliyadda Turkisom ee Soomaaliya. Isaaq Nadar ayaa warkaas hanin diyaari waana nin jeediyey.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yageeka aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ka qaabili wafduus hogaamiyo taliyaha kuliyadda Turkisom Sareega Sabaxtiin. Kulankii alun ku hadlay hoojooga iskaaladowka amniga weliba tababarada iyo tayowka ciidamada Soomaaliyeed gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Kulankii siyaasadda weliba diiradda laga saaray doorka Turkiga ku qaadadaas taageerada weliba riidansowka ciidanka qaranka weliba koran qaadowka xirfado ciidanka iyo wada shaqeeyo ka dhow oo la xaqiijiyo amniga weliba xasiloonida guud ahaan dalka. Inka dambeyn kulankaa weliba ku warbiyey wasiirka amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir.
Weligeeka booqashaha kadeerana magaalada Baydhabo taliyaha Turkisom generaalka iyo la taliyaal dhiniga amniga ah oo dowladda Soomaaliya iyo saraakiil kale oo Turki iyo Soomaaliba leh. Walina ha ka dhawaynay magaalada Baydhabo. Ujeedka guud iyo socdaagna wali haytay in bal ankuur galaan xaaladda amni guud oo Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii iyo niilqabada koraan, in ciidankana dhiirigeliyaano howlgallada socda iyo magaaladan Baydhabo amni shay iyo si guud dowladdii iyo inshal warqaadan. Wali la kulmayna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis iyo saraakiishii dowladda Koonfur Galbeedba guud ahaan iyo la kulmeen. Walina haytay booqasho runtii taariikhi ah oo un ha ka dhawaayana jananka, maadaama markii inkoreytay oo jananka Turkisom uu saeyey magaalada Baydhabo in ha booqato ha dhawaayana. Walina un kuma hadnagnay si guud oo dowladda un kuma hadnagtay walaalaha Turkiga shaqooyinka adag oo waana fayla oyo la garab suranyiin walaalasha Soomaali meel kasta iyo roogan, haddii haada lahayti dhiniga ciidanka, haddii haada lahayti dhiniga ganacsiga, haddii haada lahayti si guud in la kaalmeeyo ummato guud oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Weli ogtiina wali inta badan tababaraayana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la kushalsheynay gobolada. Ciidamadaasi oo tababareen wali kumid ayna ciidamada dhowaan dib u xoreynta ku qeyb qaadeen gobolka Shabeellada Hoose iyo kumid ayin. Wali horeynin la daaci tireena buundadii Sabiib, saasoo kale wali horeynin la qobadeena ceelal iyo ku dhiseen meelo la raawo number 50. Si guudna walinin sheegana inay garab surinyin xaaladda un hata ka jarno oo amniga walnay kula qobado doonaan iyo in garab istaag walaalnimo iyo nin muujiyi doonaan yaa yanin ballan qaadeen. Eedan mahadsanyiin booqashadii oona ka faraxsana.
Saawse Cabdirmaagsan Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Xildhibaan hore Maxamed Isaaq Cismaan Fana oo markaas kumada mucaaradka Koonfur Galbeed oo markaas geeka Swingland ka dhaway biladka Baydhabo. Aweysimo ayaa warkaas Baydhabo nin ku daraya.
3 san iyo dhowr bilood kureed weli geeka Baydhabo laha ka dhawaayay xildhibaan hore Maxamed Isaaq Cismaan Fanax oo kumid tahay baarlamaankii hore ee federaalka Soomaaliya, kaas oo uusa kumid tahay mucaaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fanax yaa weli beledka Baydhabo ha ka dhawaayay siyaasiyiin, dagaalka dhaqanka, saraakiil ciidan, bulshooda qiibaja shalgadiisan woona iska jiraan hinraabta barbaarkii aqoon-yahanka. Munaasabadda hadhawaayowka ku dhiidi gudo beledka Baydhabo iyo wali inkureen hadalka jeediyey haana kumida dagaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururada hinraabta.
Hadhawaaw eedi eedan waxa keendhawaayana eeda kiinjeelna hunguriki alaantay daawo kiinnagadi ankamay lansaantis dalkumadi koyte daawo kanagadi allehe kii weela horeynan hayti hadhawaa waa kaleena, hadhawaa waa kaleena, eedi eedi waan maxasanta.
Way banana eray madoor banana eray soo dhawoolay ka kooban daran ununa soo dhaweynta lay bankoyni ti gaargaara iti guud hangaba nin dhiman toob ilaahay tale waan war kastana diyaara kingana adoo tolka eedkiin yeelin, odayaalka eedkiin yeelin, bulshada eedkiin yeele mayla raay eed eeda mayla raay hakeendho hayan adina sidaada mayla raay tolkaanka baati mayla raay tolkay sharafaha haydho haye ano koyley may arga may taray tolkay dhammaantiisa walinka digeeyo oo tolkay isugaa kooyete farmiingada farti iyo tolka kinga diyaar garow. Taas may ka tusiyaasa ini ada geeka tolka meelwiinko aad ku rogd yoona meelwiinko rogan aya ka tusiyaas oo bilaayeer. Marka mayla raay ha dhawaw, gacmo furan ha ka dhawaw, sharaf ha ka dhawaw.
Antun jeesha inta fadhiya megale baraambe ee inti gadaal jarta magaalada guud jartaba kalsooni lahkay dhawaayo haay walkii kalsoonsiiyi xildhibaan ha dhawaayo darjada iyo dadnimada iyo walwalba mudnaanta ha ka dhawaaw, xildhibaan ha dhawaaw.
Dalka, dadka, diinta ha ka dhawaaw, waana hadalka meeshaa ku koobe. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ada ka dhawaa inta rooga. Sidii leysaan bari oo sidii jimcadii ka kulma jiro. Lan hebalow ada ka fadaan habaleeri. Lan hebalow habaleeri oo la hatuugi makajara. Lan hebalow geerida jarta inta sheegtay. Geerida jarta wayartaa adi hanun dhamne keen qaba. Eeda dhamne keen qaba. May dhamne ku qaba kale ma ini ummadu ada midayta. Ilaahay dhan handiri magata. Ya Ilaahay ku rajeeyaan. Marka xildhibaan, wasiir hore, xildhibaan hore, maya keedawaane, haddii Ilaahay ogola, Maxamed Isaaq Cusmaan, maya keedawaane gacmo furan, adoo aan untaad sheegin waa ballan qaada. Ilaahay haddii hore hatarka laba nagay, dhinoodan ku dhuuri, korkudhan ku dhuuri, kaninkii lakafiyaa waayan Ilaahay adkii weela.
Dadku eeda kinka faraxsanyiin dalka iyo dadka eeda kinka faraxsanyiin la wadanka waxaan gobadeeta hadhawaa kalena kun i koo jeer soo dhaweyn lay walkalba jar eeda mahadsanta sida sharaftee laakiin dhawaay arag hayta mayl eraay lan la jeeliyi lay la hadhawaay hadhawaa kalena wadanka ha ka dhawaaw hadalka majar geek anta xildhibaan hore iyo wasiir hore oo soo dhaweyntaas lay rogday, laakiin intaas rumano soo dhaweyntaas i farxadaas ay la qiibsaday hadalka intaa ka gaabiya. Asalaamu calaykum.
Wasiir hadhawaaw meelu meeli ad haka shaqaytiyo dhulkii ad arradan iifitiyo eelboorkan usoo eelboor an hayne mayla iraay banaan ey kii ad haka halgantiyo kii ad han shaqaytiyo noomaqanayti haniidayti eeda hakiin dhawaayana wasiir maykalaa hadhawaaw dadka ada kiila midka en may fadaane sida taniinka kooyan laha kiidayda saanta suud alla ka weela reer Koonfur Galbeed isqaban inis baahanyiin wadansho mayn baahanyaa intii oo mayla iraay isa la horeeyo baahanyi wadansho odowa leyi iska tuugsanaan iyona iskana nagasho walba faa'iido masheenas mayka lahaa wasiir hadhawaaw hadhawaaw gacmo furan hakii dhawaayana kistoo hergebsado hadhawaada marti sharaftiyana hadhawaada.
May baa kalena hadhawaaw walaal macaan dadka jeel ha ka dhawaaw dadkii ka ha ka dhawaaw walka tawanaay walna kiin baahanaay insha Allah saan ku rooban Allah ninka kaaweela insha Allah way bajeelnaa ini aday dadkii ini sheenta oo midayta dadkii ka warqabta meel araa ise leysan bari orsi iyo reer banaanay sida adeerow sheegay insha Allah biidnillaahi oo midaysan Ilaahay wiina waa helaya na tusa.
Hoosgali Digil Mirifle hoosgali anna kamaas. Dadka leysan maka jara wallaahi oo billaahi oo tallaahi ka dhaaraday. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi ka dhaaraday maka jara. Dadka leysan jifuga loogun kumada ka aaraw maka jaran. Roon walin dhabe. Walin dhabe. Anin dhabshay dheeftiya leysan sheeno korto on qabo. Sidii abulu horaad ureed adoo moodu magaaja jabo walere. Dhab walaalna dheefna eh. Walin fadaane. Lan siyaasi usu danga ley. Danta tiita ku mariisidi tan leysamiid. Leysan on midow. Isla jarta. Nutufta. Kiinka doay. Ya fadaan. Wabillahi tawfiiq warkana ku bay.
Maka kala soo waa hore. Kala soo waa hore garaado isaagina ugogaaro karo. Garaad mina sin yeerin baa wala gaara uliiban in garaad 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 wala ma garaad oo mushibla garaadnimada gesada la tumay geego geego ma garaad hadhawaaw.
Boqor hadhawaawa kale. Belaga wiibu wadayna bakal fataliini basiga balwiina binaankii tawsakaar buulhaaway oo magala haraad roon liiban aboolo video arag masuus badaayu seemay hooyin maaro maaro niga gaaro wada jaay. Beledka toolkiina islaaman laamida reer mayarka maaro amigu besa reer sheega min mursal umrale weedin ide berege bari sidii buurtigaadi bilaha goodhigay. Bayaantii beledka kiigwaani bilaha goodhigay boqor hadhawaawa kale.
Laakiin saasete maga sa magaaja ka weerte un wali hakii dhowaayane odi oo rug adaa e siyaasi e beelun ha ku jeedi oo in badanna hel ha ku qobdi weliba nabadoon haay. Markii ad hilhayti inti adan hayna araaradi dhahdunba lakoogorodaw saameynka le nabadeenta ka shaqeeyawa hayti hatana tiyeedi hayti yaykin ku fidhiin eed eedan mahadsantiin.
Anka dambeyntii xildhibaan Mariidi Maxamed Isaaq Fanax yaa uuse sheegay ini kooyoshay Baydhabo iyo la xiriirta inay ha dhammaadeen khilaafaadkii kula dhexeey ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hatan uusan kooy sidiisu amba qaadan lahay nabadeeyowkii wadajarka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka way la reeya wal quraan hooba kuwa wal lesid walaade.
Runtii insha Allahu tacaala Ilaahay idin sheey isla roognaan weliba reerka reerleysa dhaga gooni gooni is araga doonnan, guud ahaan is araga doonnaa, hatana gaar ahaanna is araga doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idin sheey anayna siinkooy war alla walaagay meel raay dadkaas haafan hayan anti la dhamaatirnalay una dhoma diyaar garownan. Anayna wali diyaaranaa hoob Ilaahay raalle ka nagad meel alla meeli meel raay Koonfur Galbeed badbaadida ka jarta, gaar ahaan meel reer ku badbaadida ka jarta saacad walba meel raay sangarab sugnaado doon insha Allahu Ilaahay idin sheeg.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka akhrinta koowaada meel mariya hindis sharciyada muhiima ah. Amisha Ibraahim warkan faahfaahiyaasa.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geedka akhrinta koowaad marsiya hindi sharciyeedka dhisowka hay'adda adeega saadaala hawada iyo cimilada Soomaaliya oo sheentay wasaaradda isbeddelka cimilada Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda isbeddelka cimilada Bashiir Goobe su'aalo ku weydiiyeen hindi sharciyeedka muhiimad u sideeyay.
Dhibaatada ugu weyn waxbay environmentkay saameynaysa hadday tahay bad iyo beri. Sharcigii environmentkaanu sameynaynay waa anigii ku celceliyey inaan shirkad intay timaado tidhaahdo meel heblaan rabaa inaan samaysto bad iyo beri ilaa ay hay'adda NEMA talo la weydiiyo. Waan idiin sheegay waddankeena wuxuu hodan ku yahay tuunada, wuxuu hodan ku yahay noocyo badan oo kalluuna. Waad ogtihiin, waana ka hadlay hadda ka hor, haddii kalluunka meeshu ku badan yahay laga bilaabo natural resource gas ama oil and gas laga soo saaro crude oil, wuu haajiraa. Kalluunku wuxuu necab yahay diriirka qayladiisa, ma jecla qaylo, marka wuu haajirayaa. Waxaa laga yaabaa inuu inaga aado meel kale. In la ilaaliyo ay hay'adda NEMA tiraahdo halkaa waxaa ku badan waxa la yidhahdo kalluunka, beeraha sidoo kale meelaha ay fertilize ka tahay.
In maalin walbaba aan abuurno hay'ado kale oo u baahan shaqaalo kale inay qortaan, kuwii kaleetana ama qaarkood ay ku joogaan qaab voluntary ah. Marka maxaa loo samayn waayey wasaaradda hadda wasiir, hadda wasaaradda aad ka tahay, inaad tiraa aad ka samayso waaxda hay'adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada in la yidhaahdo?
Soomaalida aad ay ugu dhibaataysan tahay, hadday ahaan lahayd hawada, hadday ahaan lahayd geedaha iyo bacaha iyo wax kastoo la isticmaalo Soomaalida iyo caagadahan aan caanaha ku shubanno, waxaasoo dhan waa wax u baahan in markaasi loo helo xal dhaba. Waana soo dhaweynayaa, laakiin meesha waxay tahay sidee ayay laba hay'adood lagu dhisayaa iyadoo aan loo haynin budgetkii? Baarlamaanka hore uga hadlay, hay'ad markii la ansixinayo waa in ay wadataa qarashaadkeedii iyo howlaheedii. Wasiir, arrintaasay ku maareynaysaa?
Dhinaca kale, wasiirka oo ku jawaabay su'aalo iyo xildhibaanada aan faahfaahinta sharciyeedkan iyo faa'iidadan leeya guud ahaan dalka Soomaaliyeed.
Ayuu mahadsan yahay xildhibaan, sorry, xildhibaan Deeq wuxuu kaloo ka hadlay budgetka. Waxaa israacaya marka hadal uu ka hadlay xildhibaan MM iyo hadalka muxuu ahaa tala jeedinta ah ee xildhibaan Maxamed Deeq. Labadoodana aad bay ugu mahadsan yihiin inay ka fekeraan waxa ka dhalan karaya. Xildhibaanada sharafta leh iyo golaha guud ahaan waxaan u sheegayaa labada su'aal haddaa isku qabto, tan qaybta dambe ee xildhibaan Maxamed Deeq iyo xildhibaan MM, waxyaabaha shaqaalahaas faraha badan oo meesha jooga, wasaaradda mar hore waaxaha aad sheegtay waa leeyihiin oo labadaba waaxahoodu waa dhisan yihiin, laakiin waaxuhu waa wasaarad, wasaaradduna waxay leedahay jihayn iyo siyaasad iyo shuruuc inay diyaariso, laakiin wasaaraduhu implementation ma galaan, wax ma fuliyaan. Caalamkoo dhanna saas ayay u dhisan yihiin. Waxaan ku khasboonaanay marka hay'aad la falgala hay'aadka caalamka in aynu helno oo inooga maqan tahay waxyaabo badan. Waxaan maanta idin hortiinna idinkaga maaragtay bishaaraynayaa labada hay'adoodba dhismahoodii iyo tababarka shaqaalaha iyo qalabayntoodiiba inay inoo diyaarsan yihiin oo sharciga keliya ay inooga dhiman tahay. Midda oo marka muxuu ahaa budgetka, halkaasay budget ay ku soo kordhinayaan, kharash ay ku soo kordhinayaan hay'adahanu dowladda ma jirto iyo sanduuqa xukuumadda.
Laakiin waxbay keenayaan, ayagaa keenaya maahane kharash looga baahanya male. Shaqaduna waxay ku bilaabaysaa wadaya xildhibaan aan uga jawaabaya dadkaas adeegyada mushaarka qaata, dulsaarka iska ah, wasaaraddan iska ag jooga ayaa ka shaqaynaya oo ku wareegaya oo bajetkooda ku jira mar hore bajetka wasaaradda. Maana shaqaalo cusub oon raadinayno iyo bajet cusub oon u raadinayno toona ma jiro.
Ka dambeyn kulankan waa shir gudoomiyaha iyo gudoomiyaha golo Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo kol fadhiga hiri.
Sidii markii horeba lagu bilaabay, siduu faraayo ee hoosaadkeeni qodobka 85aad. Marka kow mabaadiida waxaa ka hadlaya farqada afaraad in mabaadiida laga hadlaayo. Markii dooda dhamaato, xildhibaanada ka hadlaan oo mabaadiid guud weydiiyaan, wasiirkana ka hadlana, kadib waxaa lagu wareejinayaa guddiga qaabilsan. Maadaama xildhibaanadiis qoray hadleen, waxaa lagu wareejinayaa guddigii qaabilsanaa, ayagaana horkeeni doonaa insha Allahu. Si fiicna loogu baaran degaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta ajenda kale nooma yaalo, sharkana saas ay nooga xiran yahay fadhiga. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xamiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Bila Hargeysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo markaasa weerar afka ka qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay intii gudoomiyaha Mungaab uusan markaasan dhagaday caayada madaxdii hore ee dalka, taasina markaas yeetay wal markaas marnaba link u ogolaado doona. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa uusan markaas sheegay intii uusan gabi shaqadii markaa egmadi, haddana markaas galanta kala jara arrimo markaas marin habaabin ee.
Gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiican ay leeyihiin oo runtii aad u qurux badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaanaan loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyayba u soo afjartayba in loo jawaabo ma ahayn. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas ooyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad mahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isagaa. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye. Sheegad haddaad maqashay, anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan.
Askar markaas xub markaasi ku qaadeen dad shacab oo barakacayaal oo markaas ku muuqday maxkamadda ciidanka qalabka waddada. Kuka kale warkaas waliba nin faahfaahay waana nin jeedi warlaankana westimo.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo dheg maalintii kiis la yaab leh waana ah ini askar ka tirsanayd dowladda Federaalka Soomaaliya iyo fadaayan inay dhacan jeysadan dad bogtaale oo dhisadaayeen buushash iyo laha ku bogtaali meel horan deganaayeen, taas og eedanayd inuu beesa ama taleefanada iyo ku qaadadan, balse iyo lagu qaadadi guriga iyo wadadan guri AK-47 iyo koobaysanaayeen. Lamadan lang ee hor fadhiya maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo galanta gale dadkii shicibka haay ee buushka dhismeed ay ka jareen. Ankoreen walay maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo dheg maaratay Aabi Xuseen iragii garabka ka sii inuu gobadan ku kumid ee maleeshiyaadkan fadaayan inuu dhacan jeysadan.
Ninkan waaya marka dhahay, ninkii waa laabti, waxaa yidhi ninka la jara, waxaa yidhi soo gal, waxaa yidhi ninkaas ma soo galaayo. Markaasaa dhahay nacalla kuu taala, qorigiisii. Ninka waa soo boodi. Markii qorigiisii la dhahay afartan shakana gale, waa soo kacni. Markii soo kacni, laba qofa soo kacni, mid saasa u istaagay, anigana saasa u istaagay. Markaasaa qori la soo naqdi. Qori markii la soo naqdi, imaanku waa soo furnaay, xabadaa nagu ridi, hoostana xabad ku ridi. Markii soo ridi xabaddii labaad oo qori saas dhahay, mid haddana socdo oo aniga u hayn oo qori saas gacantiis dhag uga sii. Qori markii saas uga dhigi, dhag uga sii, booshki qoryaha ka dhigi, anigana kuleetagaa ku dhegi, waa ka shamowni, dhulkan la galnay.
Qof aan ahayn, afar qof aan ahayn, afartii xilli cishee ahayd.
1 saac iyo bar oo kale saacadda markay ahayd, waxaa noo imaaday ninkaas geeska xigo unbaa iyo ninka kalea noo imaadeen. Markay noo imaadeen, waxaa gudaha dalaq soo yiri ninka geeska xigo unba wuxuun dhahay, "Maxaad haysiin? Maxaad haysiin?" Markuun dhahay waxba un baa markii dambe waan shakenay. Markii dambe maxaa rabteenaan dhahan. Markii dambe u dhaha ninka geeska xigo wuxuu dhahay, "Gudaha soo gal." Gudaha ninkii dambe wuu is adkeeyey, labay ahaayeen. Markuu is adkeeyey waxaa gudaha soo qorigii isiiyo dhah. Qorigiiyuu ka soo qaatay, xabad unbuu miray. Xabaddii labaad moo samirin, afaraan ahayn. Ninkii markuu kuu dhow yahay ilan sidaa u qabatid way dhowdahay, markuu kaa fog yahay laakiin ma gaari kartid. Xabaddii labaad moo samirin. Markii dambe qof anaga ka mid oo qorigii asigii dhunta iskula dhega. Qorigii markii gacantaan ka dhignay, ninkii kale oo qoriga watay wou baxsaday. Markuu baxsaday waxaan gacanta ku dhignay ninkii xabadda soo miray oo soo gal uu dhah. Bacdeen ninkii waan qabanay, waan xirnay, amnigaan raadina.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadada Soomaaliya, yaan ka dambeyntii bogaadin iyo hambalyo bunsuundari dadkan shicibka sidii oonan dhibaatayna askartan waanaysan nabadeenka wareejin laamo amniga.
Xuseen Cabdiraxmaan Dar Xuseen, adiga iyo dhallinyarada fadhiga ka soo qayb galay waxaan idin jeedinaynaa ammaan aad ku mutaysateen sida geesinimada leh aad u diideen ugana hortagteen falka ay damacsanaayeen eedaysanayaasha. Sidoo kale waxaad ammaan ku mudanaysaan sida mas'uuliyadda leh aad naftooda iyo jirkooda u ilaaliseen markii la qabtay kadib, isla markaana aad goobaha sharciga aad kula tiigsateen oo sharciga aad la soo tiigsateen. Aadaa u mahadsantihiin.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas waliba nolon dowladda godolan doorka banaanka warkaana hamin waliba xukuumada Mareykanka oo markaas roojiyay siyaasadda dafaca jartay Itoobiyaanka ka nool dalkaasi ah. Dowladda Mareykanka ayaa 3 sano ka hor markaas afjartay siyaasad markaas ogolaadasi dadka Itoobiyaanka inay markaas ka noolaadaan dalkaasi iyo markaas haasada ilaaliyowga sharci oo markaas ku meel deera. Dowladda Mareykanka iyo markaas ilaalintan sharciyeed ee markaas ku meel deerka ee sidii dadka markaas hagalootiga ee markaas ku kooyay dalalka ay markaas ka jiraan colaadaha, masiibooyinka dabiiciga ama markaas dhacdooyinka kale ee gaarka ah ee khatar geliya markaas amaanshaha. Qaxootiga laka aqbalo nidaamkan markaas magangelyada eh waliba markaas helaa ilaalin ku meel deere oo markaas ogolaadaas inay markaas ka shaqaysadaan gudaha Mareykanka oo markaas ka fogaadaan inay markaas dalsho reed linkanaga. Gudaha walibantaa kaafanana warkii haminay telefishin Warteelka Ray warka waysa saaran la dirisay Bashir dhanka kaamarada haya. Farsamada Maxamed Khaliif MK oo intuuna warkan warshay kulan doono isku duun waliba sin tabanaysa si amaan Allah.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025ta. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursadoon weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025ta.